Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waanad mahadsantihiin ka soo qaybgalka xafladan qiimaha badan ee aynu maanta ku maamuusayno tartankii labada qaybood ka koobnaa ee kala ahaa qaybta aqoonta iyo cilmiga iyo qaybta isboortiga. Xafladan qiimaha badan leh ee aynu maanta ku maamuusayno tartankaas muddada 2 bilood ah soo socday, kaas oo maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha 12aad 2019, ahna maalin Isniina, aynu soo gabagabaynayno.
Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee tartankii idinku dhammaaday, khusuusan anigu xagga garoonkumaan ka hadlayo, dee goobjoog ahaa. Inamadu si wanaagsan oo edab leh oo aan rabshad lahayn oo fiican bay tartankii uga soo qayb galeen, guushiina ay ku raacday dee qoladii Ilaahay ugu talagalay inay guulaysato, oo halkan koobka maanta iyagana lagu siin doono. Marka mar walba anigu waan idin soo dhaweynayaa. Iskuulka jaar baan lahay, waa iskuulkii anigu aan ka baxay, odagaygu ka baxay, walaaladii ka baxeen, walaaladay ka baxeen. Iskuulkan anaga iskuulkaygu ahaa. Markii horena anigu jaar baan lahaa, ilaa iyo waa xaafadana ku dhashay, anigu aan deganahay. Marka aad iyo aad baan mar walba idin soo dhaweynayaa. Mar walba garoonkaygu wuu idin furan yahay, waa iman kartaan. Qolada iskuulkana waxaan leeyahay, hablahana waqtigooda ha loo qabto kubadda, habluhuna way u baahan yihiin. Marka iminka waxaynu ku xogsiin doonaa tartankan haddii Ilaahay ka dhigo, hablaha iyagana free baan ku siinaya insha Allah, iyagana kasoo qayb galaan leeyahay, ha loo qabto iyagana. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, wasaaradda, waalidiinta, ardayda, aad baan salaan qaaliya ku soo wada diraya.
Waxaan rabaa inaan ugu horreyn u mahadnaqo guddidii macallimiinta ee hawsha inoo waday muddadaa 2da bilood iyo dheeraadka ahaa, ee sida hagarla'aanta u waday, ee qaarkood ilaa habeennimada ay shaqaynayeen, su'aalaha inoo soo ururinayeen, barnaamij diyaarun intaan ugu nimaadno aynu xagga iyagoo fadhiyo u imanaynay kaga kacaynay. Macallimiintaasi runtii dadaal badan bay muujiyeen. Guddi ka kooban lix qof bay ahaayeen. Aad iyo aad baan iyaga si gaara ugu mahadnaqayaa. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa Nuura halkani ka hadlaysay, iyaduna qayb weyn bay ka ahayd. Waa milkiilaha marketka weyn ee naga soo horjeeda ee isboortiga, garoonka, jiimta, alaabta ciyaalku ku ciyaarto, waxaba iyadu leh. Nuura marna idinka role model bay idin tahay, oo waa gabadh halkan ka baxdo maanta meel gaadhay. Marna waxay ka mid tahay bahda dugsiga ayay ka mid tahay. Inta ay inala qabatayna ma ahaynoo keliya isboortiga inay meesha inoo furtee. Iskuulkeenna weydin ogeedeen, doox weyn baa hormari jiray oo u baahnaa kharash iyo gacan fara badan u baahnaa. Keligeed intay iyadu noo timiday ayay tiri, maadaamuu dugsigaygii yahay, kuma daawan karayo biyaha hormaraya deyrka duminaya, anigaa bixinaya lacagta, anigaa gacanta bixinaya, anaa isku filaanaya, i ogolaada. Weli cidaan u tegno oo hawl aan ula tegno oo waxaana la qaban idhaahno mooyaane, cid iyadu intay noo timaado waxaasaan idinla qabanayaa tidhaahda waa markii koowaadaan aragno. Aad iyo aad baan Nooro ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay tartanku inoo soo socon doonaa, akhlaaqa wanaagga halkaasaynu kasii wadi doonaa, akhriskaa faraha badan le samayseen halkaasaynu kasii wadi doonaa, imtixaanaadkiina way noo soo dhow yihiin, inay u diyaargarowdaan ayaan insha Allah idinka rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan iyadana halkan kasii sheego in activitygii ardaydu oo isagana lagu tartamayaay uu bilowday. Awal aqoon iyo sports baa lagu tartamayay, soo maaha? Activitieskiina uu bilowday. Qaarkood baa noo qariidho, kama sii sheegayo waxay samayn doonaan, laakiin ardaydii ugu horreysay ee isa soo diiwaan geliyey yidhi waxaasaan u qabanaynaa iskuulka oo aan doonay inaad u sacabisaan, waxay ahaan ardayda ICT form 3. Waxa iyaguna ku xigo hawl weyn wada, qayb ka midana already fuliyeyba, ardayda form 3 civil oo iyaguna hawsha wada. Inta kalena waan sugaynaa, inta kalena waan sugaynaa. Howlaha ay qabteenna waxay yidhahdeen ilaa aan dhammaynay yaana laga sii sheegin. Waad arki doontaan. Intaasaan aad kusoo gebagabaynayaa.
Farxad gaarna maanta way tahay in ardayda technicalka ku jira maanta inaanu xafladan kale kala soo qayb galno, waayo waxa weeyaan kaalin muhiim ah ayaa waxbarashadan aad ku jirtaan ay qaranka iyo ummadda ay u tahay. Dunidan, maxaan ku dhahay, ama waddamadan reer galbeedka ee inta badan la yidhaahdo dunida maanta iyagaa hogaamiya ama daayarta Waxa weeyaan daa'ihiina la egi ay u tahriibaan markay media videoga iyo ka daawadaan iyo baraha bulshada ay ka daawadaan daaraha iyo bilic iyo waxyaabaha ku yaalla markay arkaan iyo horumarka ay sameeyeen. Waxa weeyaan markii ay ikhtiraaceen farsamada gacanta ayuunbay horumarkaa gaadheen. Runtii inaad idinkuna beri ka maalin mustaqbalka aad noqotaan kuwo waddankooga halkaa gaadhsiiya ayaa insha Allah aan idiin rajaynaynaa. Markii aynu farsamada gacanta aynu ka hoos dhacnay oo dad aqoon leh oo xirfadeedii leh oo waxa weeyaan daarimahaas inoo qabta markii la waayey, in dad ajaanibi ay inoo soo shaqo tagaan oo xirfado badan oo waxa weeyaan waddankeena looga baahan yahay dad ajaanibi ay inoogu shaqo yimaadaan, iyadoo bulshadeeniina ay bilaa camal u badan yihiin. Runtii waxa weeyaan dee sida taariikhaha ku dhigateen dunida horumartay markii kacaankii warshadaha iyo waxyaabahaasi ay bilaabmeen ay runtii horumarkii ugu horeeyey iyo tanaadkii ugu horeeyey ay sameeyeen. Marka insha Allah waxaan idin rajaynaynaa kuwo aqoontooda ay baranayaan iyo farsamada gacanta ay wadaan kuwo beritoole ay ka muuqan doonto qarankan Somaliland ay ka muuqan doonto.
Iskuulkani waa dugsi loogu talagalay in uu halkii uu kaga jiray waqtiyadii hore boosishankiisii uu soo buuxiyo. Farsamada iyo waxbarashada halkan lagu hayaana waa mid aad iyo aad qaranka iyo qoys ahaan iyo qof ahaanba aynu u baahan nahay, oo qof kasta iyo qoys kasta iyo guri kasta iyo qarankaba taabanaysa. Waxyaabaha adduunka iyo dadka horumaray ay ku horumareenna waxaa ka mid ah farsamada gacanta iyo wax laga qabto gacanta, taasaana keeni karta waxyaabaha aynu doonayno ee ah dhaqaale iyo horumar iyo waxyaabaha bulshada ay ku tanaaday. Waxaynu ognahay waddamada Afrika ee casrigan horumaray sida dalka Ruwanda oo kale, waxyaabaha ay ku horumareen waxa weeyaan farsamada gacanta, oo waxa aynu ognahay waqtiyadan ugu dambeeyey in dayax gacmeedkii labaad ay u diraan hawada sare ama sahamiyihii labaad ay hawada sare u diraan. Taasina waxa keentay uun dad lagu dhiirigeliyey ama la geliyey dadaal ah farsamada gacanta. Dhibaatooyinkayna haysta waxaa ka mid ah qof aqoon-yahana oo jaamiciya oo wakhti badan lagu soo bixiyey oo aan samaysan karin laambaddu hadday ka xumaato, hadday laambaddu ka xumaato, haddii albaabka meel yar ee handaraabka ka xumaado, iyo haddii wax yar oo uu samaysan kara ay ka xumaadaan. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa oo aan macallimiinta uga mahadnaqayaa oo qaranka iyo wasaaradda waxbarashadaba aanu leenahay horaa looga sii wado oo dhiirigelinta lala garab taagnaado. Ardaydaasi waa arday maanta u taagan inay qarankana wax ku soo kordhiyaan, naftoodana wax ku soo kordhiyaan.
Waxaan idinku hambalyaynayaa, maxaan ku idhahdaa, inaad samayseen waxyaabo la yaab leh oo ah, maxaan ku idhahdaa, inaad soo bandhigteen. Marka maxaan ku idhahdaa, waxaan idinku dhiirigelinaynaa, maxaan ku idhahday, sida wanaagsan ee aad u tartanteen. Waxaana filayaa, maxaan ku idhahdaa, inuu noqon doono mid joogtaa oo sanad walba dhaca. Waxaan idinku dhiirigelinaya, maxaan ku idhahdaa, inaad ku dadaashaan waxbarashadiinna, aad dadaal muujisaan. Intaa kadib waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, waad salaaman tihiin.
Waxaan jeclay inaan halkan uga hambaliyeeyo ardayda tartanka gashay ee dadaalka dheer ka muujisay ee weliba kaalmaha wanaagsan ku guulaystay, iyo sida uu iskuulku u muujiyey inuu u mahad celiyo ama uu muujiyo inuu dhiirigelinaya ardaydii guulaysatay. Marka dhiirigelin arday loo sameynayo waxa weeyaan inuu halkii uu taagnaa uu ka sii qaado, ka sii dadaalo. Ardayda kale ee aan abaalmarinta helinna waxay u tahay dadaal ku dumayasho mudan oo iyaguna laga doonayo inay waktiga ku xiga ay iyaguna dadaalaan oo ay goobtan oo kale soo istaagaan. Marka ardayda waxaan leeyahay, waa markii ugu horeysay iskuulka farsamada gacanta een ku arko tartan noocan oo kale ah ama aqooneed ama ah maxaa la sports ay ka qayb galeen. Waan ku faraxsanahay ka wasaarad ahaan iyo xafiiska farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada, liano inay iskuullada farsamada gacanta ku soo biiraan iskuullada kale, ay tartamada galaan oo ay muujiyaan aqoontooda, walow iyagu ay weliba wax dheer yihiin oo yihiin dad technical oo farsamo yaqaaniina oo maanta haddii la yidhaha halkaa wax ka qabta ay practically ay muujin karaan waxa ay barteen. Waan uga mahad celinayaa maamulka iskuulka mar labaad iyo mar saddexaadba, iyo macallimiinta ku dadaalay, waalidka ardayda keenay, iyo cid alaali ciddii ka qayb qaadatay fadan weyn. Ardaydana waxaan leeyahay halkaa iminka aad istaajiseen ka sii dhaqaajiya, guul baad gaadheen. Sidaa iyo dadaala intaa ka badan baan rajaynaynaa. Anagana wasaarad ahaan oo nila garab taaganahay wixii dadaala ee saboora ah iskuulka iyo arday ahaanba.